Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo dalka Israa'iil. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii xalay weerar xoogan ayay ku qaadeen Xisbullah, waxayna weerareen gurigiisa, walow la sheegay inuu xilligaa ka maqnaa. Gebi ahaanba xaruntii uu deganaa ee gurigiisa dhulka ayaa la dhigay, iyadoo ay leeyihiin Israa'iil qalabkii difaaca ee dalka Israa'iil in uu fashil ku imaaday uuna celin layahay gantaalada ay soo tuurahayaan Xisbullah. Sidoo kale garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal maanta waxaa kasoo degay qalabkii iyo waraaqihii lagu codayn lahaa ee doorashada lagu qaban lahaa 13-da Nofembar ee Somaliland ka dhacaysa, halkaas oo weliba tiimka Muuse ama xisbigiisa ay sheegeen gal iyo galdarraba inay iyagu soo baxayaan. Somaliland, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughaya, Israa'iil ayaa laga siin hayaa, say wararku sheegahayeen, meel bays ah, halkaas oo ay ka ilaaliso geeska iyo mandaqada ayna kula diriirto Xuutiyiinta. Arrintaasoo looga digahayo Muuse iyo tiimkiisa in ay ka fogaadaan arrintaana ay keeni karto dhibaato aada u daran oo Somaliland duqeyn iyo dhibaato ay Xuutiyiintu ay ku bilaabi karaan. Dhinaca iyo koonfurta dalka Soomaaliya, wararku waxay sheegahayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca iyo dalka Uganda u safri lahaa, balse safarkiisu hakad uu ku jiro. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa rabbiga hadduu idma. Saaxiibkay Gooni ayaa ila falanqeyn doona muuqaalkeena. Soo dhawaada mar kale. Gooniyow, haddii aan ku bilowno dhinaca Israa'iil baan u horreysiinaynaa. Israa'iil maxaa ugu dambeeyey maanta? Dadka muslimiinta war aada u farxad badan ayaa dhegahooda kusoo dhacaya oo ay ku farxeen, walow dadku ayba u riyaaqi lahaayeen haddii Netanyahu maanta la dili lahaa oo aada ugu farxi lahaayeen.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta Israa'iil iyo Xisbullah muddooyinka lasoo dhaaf aad ay uhayeen, isku hayeen. Waxaana jirta xal in hanjabaad weyn ay soo direen ururka Xisbullah, ayagoo sheegeen inay dhulka ku simi doonaan nimanka lagu magacaabo Yuhuudda. Laakiin xalay isla jawaab ayay bixiyeen, markiiba duqeyn aada u culus ayay geysteen. Waxaana la sheegayaa in gurigiisii duqeynta gaartay iyo diyaarad oo asagoo weliba raaci lahaa, inkastoo guriga oo ka maqnaa, burbur iyo dhibaato inay soo gaartay ayaa la sheegay, si faraci dilana looga badbaaday duqeyntaasi xalay. Laakiin sirdoonka ay ku kacay iyo hay-adaha militariga ee ninka la Netanyahu, wuxuuna sheegay sababta loo ogaaday gurigayga iyo meeshayda loo duqeeyey, siday ku dhici kartaa gantaalada loo celin waayey, ama aniga lai shirqoolay ama halis aan ku galay, arrintaas maxay tahay? Marka hadda way isku dhegan yihiin oo waxaa layidhi shir deg deg ah ayaa la isugu yeeraya saraakiisha sirdoonka iyo saraakiisha militariga iyo wasiir gaashaaniga, dhammaan waa lagu dhegan yahay. Sababta ninkaas uu marka halista u galayna maxay tahay laleeyahay. Marka hadda wixii ka dambeeya xataa waxaa leeyahay gurigiisa ma imaan doono odaga oo wuu ka cabsanayaa maadaama la beegsaday. Waxaa leeyahay xeryaha ciidamada ayaa markaa la deji doonaa odaga. Xaaladdu ma sahlan, walow markii horeba dhulka ka hoos lagu qarin jiray oo dhulka ka hoos ay Israailiyiintu ay ka dhisteen caasimada Tel Aviv iyo meelo kale. Waxay sameeyaan dabaqyo dhulka ka hoos ku yaallo ay ku gambadaan oo waqtiyo horaa loo sameeyey. Marka cadow badan in adduunku leeyihiin og yihiin, waana sababta deegaano hoose loogu sameeyey Yuhuudda oo ay ku gambadaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, odagii Netanyahu halis ayuu galay, dil ayuuna ka badbaadaa la dhihi karaa.
Aada weyn. Haddii aan aadno dhinaca iyo Somaliland, garoonka maanta waxaa kasoo degay waraaqihii codbixinta ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la keenay magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu u wen yahay si toosa waxay u sheegeen, Buuni oo hadlay wuxuu sheegay maalintii daraad ahayd gal iyo galdarraba in ay iyagu ay soo golahayaan, wayna dhicahayaan buu leeyahay. Marka doorashada way dhicaysaa 13-da Nofembar oo maalmo yar ay ka dhiman tahay. Xisbiga Wadani dadka shacabka iyo gobolada dhanna asaga ayay wataan. Codaynta haddii ay lacala ay dhacdo ase codkaa uu kusoo baxo Muuse mar kale, Somaliland maxaa ka dhici doona u malaynaysaa?
Walaa horta Muuse Biixi in wax boobaya waa iska caddahay, horeyna waa u sheegnay. Sirdoonka Etoobiya ayaana kala shaqeynaya arrintaasi inay wax boobaan. Waxaa kaloo jirto in doorashooyinkii, warqadihii doorashooyinka la keenay oo guddigu ay isticmaali lahaayeen laga soo dejiyay eelboorka, shaqadan loo diyaar garoobay, guddiguna ay dhammaystireen dhammaan. Maxaa la yihahda, qaabka wax loo dooran lahaa la diyaariyey. Laakiin inta badan waxaa laleeyahay Muuse wuu sahansadayba nimankan mucaaradka ah ee kasoo jeeda beesha Garxajis, wuu arkayba inuu ka adag yahay. Marka doorashadiina mar kale kusoo bixi karo loona boobi karo aaminsan yahay. Marka waxaan cambaign iyo waxaan waa iska bootaba, wuxuu leeyahay waqti isaga luminayan moogiye, meesha anigaa taagan, anigaana soo baxayo, waqtina iyo isaga lumin. Marka waxaa malaysaa Muuse Biixi mar kale inuu isku caano shubi doono, sidii maxaa la yidhaha meelo kaleo gobolada Soomaaliya ka dhacdayba, inuu asagu uun taagnaan doono, cid kaloo soo bixi karto Inaysan jirin loo malaynaa. Arrintan waxaa ka caawina leeyahay dowladda Etoobiya oo asaga markiisa horeba ka caawisay inuu soo baxo. Waagaasna TPLF waxa ku geysay, ayagaa soo saaray. Maantana waxaa xisbiga Barwaaqa haysto oo Abiy Axmed hogaamiyo, ayadana maanta inay soo saari doonaan ayaa loo malaynaa. Marka Muuse kalsoonida oo haysta waxay tahay waa Etoobiya oo gacantiisa midig ah. Halkan waxaa ku tartamaya Soomaaliya iyo Jabuuti isku dhinaca iyo Etoobiya iyo Somaliland isku dhinaca. Tartanka halkaas u dhexeyn doonaa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isku dhinaca iyo Cismaan Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo isku dhinaca ayaa tartanka u dhexeyn doonaa. Marka cidda guuleysta waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan Cirro asagana ninka la taageeraya ay u badan tahay in dadka shacabkana kalsooni oo ka haysto, madaxweynenimadan inuu ku guuleysan kara ay u badan tahay. Laakiin waxaa dhinac socdo khiyaanada Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wataan iyo dhabarjibinta lagu sameyn karo in codadkiisa la boobo ayay u badan tahay. Marka cabsi weyn halkaas ka jirto, waxaana dhici karta in Somaliland qallaase ay gasho haddii la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro ma guuleysan, sabab dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan saansaanta iyo diyaargarowga iyo meesha wax u socdaan iyo nacaybka Muuse loo qaaday iyo meesha uu gaarsiiyey Somaliland. Marka la fiiriyo inuu Muuse Biixi meesha waxba u oolin, qof kasta ujeedaa. Laakiin haddii doorashadii la yihahdo Muuse ku guuleystay, dhib fara badana ka dhici karo Somaliland, sidaas leeyahay maado.
Aada weyn. Isla Somaliland ayaan ku dhex jirnaaye, waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa laga siin hayaa meelo ay ka degto ama ay kala dagaalanto Xuutiyiinta oo xarun militariya. Hadalkaa maxaa ka jira?
Hadalkaas wuu jira muddooyinka lasoo dhaafan oo soo baxaya. Waxaa leeyahay waxay u baahan tahay Yuhuudda ayaa u baahan meel ay saldhig ka dhigtaan oo ay ka duqeeyaan, maxaa la yihahda, Baabalmandab ama nimanka la yihahda Xuutiyiinta Yemen. Halkaasay saldhig ka doonayaan. Yemaniyiintuna waa marar badan ay duqeeyeen oo Israa'iil ay duqeeyeen oo la ogyahay. Marka xaalad halisa ayay ka dareemeen duqeyntaasi. Haddana waxay leeyihin waxaan u baahnaa saldhig Somaliland, weliba meel istaraatiijiya ayaan kaga baahannahay oo Somaliland aan ka helno, xeebaha Seylac, Lughaya, meelay noqotoba in saldhig laga siiya la doonaya, maadaama dhanka Jabuuti ay xigto. Taas ayay rabaan in ay gacanta ku dhigaan. Waxayna sheegeen Somaliland in aqoonsi buuxa u hayaan, cidna ay markaasi aysan kaga baqaynin Soomaaliya, wax la yirahda ay kaga cabsanaynin, adduunkana aysan kaga baqaynin, aqoonsigooda farta ay ka saari doonaan, dhulkaasna saldhig ay ka dhigan doonaan. Laakiin Xuutiyiinta Yemen waxay yidhahdeen haddii ay dhacdo in Israa'iil saldhig laga siiyo halkaasi, Somaliland dhulkaan ku daraynaa, waa laguma tashanayo, ma sii taagnaan doonto. Gebi ahaanba gobolada waqooyi ee Soomaaliya meel oo markaas waxay noqon doontaa waa la degnaan jiray ayaan ka dhigi doonaa, hadday suuro gasho inay taas ay sameeyaan, heshiiskaas ay la galaan. Heshiiskaasna Muuse Biixi dhowr mar oo isku dayay, mar walow dhowr mar ay fashilantay, haddana hadda uu doonaya markale inuu soo cusboonaysiiyo. Haddii uu ku guuleysan waayana wuu isbedel, inuu madaxweyne noqdo Somaliland wuu isbedeli karaa xiriirkaas. Laakiin hadduu Muuse Biixi soo baxo, heshiiskaas inuu dhaqan geliyo doonaya, kadibna markaasi halkaas ay Yuhuudda ay saldhig soo dhigato. Halkan marka waxaa laleeyahay ciddii, maxaa la yidhaha, Somaliland ahayd way xiriir weyn la sameysanaysaa Yuhuudda, halka Soomaaliya ay ka necab yihiin aysan arki karin. Shalay waxaa arkaya nin la weydiinaya oo weli yar dhalinyara la yihahda Sakariya Jakarta, adduunka wadamada ugu necabtaa sheeg. Markaas wuxuu yidhi aniga Soomaaliya ugu necbaha, koonfurta ayaan Sakariya Jakarta yar ahaa oo wax weydiin jira su-aalaha dadka.
Sakariyihii weriyaha. Masaga la weydiiyey?
Asaga wax weydiinaya.
Dadku shacabka weydiinaya.
Haa, nin odayo weydiiyey, wuxuu yidhi yaad ugu necabtahay adduunka wadamada qaaradda 190 dhowrka wadan, wadankee ugu necabtaa la yidhi. Soomaaliya ugu necba yiri, koonfurta dadka la yidhaahdo aan adduunka ugu necba yiri. Marka ninka saas dhahayo waa nin weyn oo Soomaaliyeed ciral. Wuxuu yidhi aniga way xasuuqeen oo way dhaawaceen walaalahayna, way dileen, waanan xasuuqeen hadda kor 86-dii. Marka Soomaaliya ugu necbahay, mana arki karoo yiri. Marka Somaliland dad badan oo saasa fikirkaas qabana way jiraan oo aaminsan inay Soomaaliya dadka ugu xun yihiin. Haddii la yidhaha Israa'iil ka waran, Israa'iilna waa jecelnahay ku dhahaya. Marka taas waxay ka dareemi kartaa Muuse inuu yahay dadka Israa'iil jecel, Soomaalidana neceb. Dad badan inuu arrintaas ku beeray ayaa muuqata maado. Laakiin dadka kale reer Somaliland sharafta leh ee Soomaalinimada jecel waxaan leenahay hambalyo. Cirina inuu soo baxa rajeynaynaa, madaxweynena oo Somaliland ka noqdo, Muuse Biixinaas dhaafisaan.
Gooniyow, dhinacaya magaalada Muqdisho madaxweynaha dhinacaya dalka Uganda ayuu safar u aadi rabay, balse safarkiisa wuu nagaaday baa laleeyahay. Waxaa jira layidhi isqabqabsi dadka qeybta dhaqaalaha ama akoonka madaxweynaha u qaabilsana iyo safarada dadka madaxda dalka Soomaaliya ka baxaya. Lacagta madaxweynuhu uu ku baxayo ayaa badatay sida la sheegayo, oo waxay gaadhaba le $100,000 iyo weliba kasii badan. Lacagtaas ayaana laysku qabsaday oo muran ka imaaday. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu safarka wuu ka nagaaday ayaa laleeyahay. Meesha madaxweynuhu uu u socdana waa Afrikada dhow oo waa Uganda, kadibna dhinacan ilaa Kenya uu soo marahayaa, kadibna wuu soo noqonhayaa. Marka waxaa laleeyahay lacag intaa dhan $100,000 isagii waftigiisa may ku bixi kartaa ayaa la isweydiiyey. Marka muran baa ka dhacay bale arrinkaas.
Waa run mahado, horta madaxweynaha safarkiisa waa badan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay safarka markuu madaxweynaha aadayo wafdiga faraha badan inuu iska yareeyo, sababto madaxweynaha tahay ee safarkaada wuu badan yahay, waxbaa isku xiraysaa, shaqa adaga haysaa, inaad iska yareyso budgetka ugu baxay waa wax wanaagsan, sababto dowladda dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalaha dowladdana uu yaryahay, wax walbana laguma xalin karo, sidii la rabana ma noqonayaan. Marka wafdiga faraha badan ee 10-ka qof iyo 8-da qof ee raacayso, ee hoteelada degaya, ee cuntooyinka cunaya, ee barnaamijyada faraha badan ku jiro, madaxweynaha inuu iska yareeya horta loo soo jeedinaya, oo asaga iyo laba qof oo kaleeto iyo markaasi security u noqon karaan inay raacaan, kadibna markaasi budgetkaas oo soo yaraado. Hadda waxaan isleeyahay Uganda iyo meelahan haddii la tago iyo Kenyana oo soo maro, lacag 40,000 ama 35,000 waa ku bixi kartaa, laakiin de 100,000 budget badan ay noqonaysaa. Waana waxyaabaha in laiskula xisaabtamo loo baahan yahay, dowladnimadeena kamid tahay in lala xisaabtamo. Madaxweynaha hadduu dhaqaalo badan bixinayo beerdareynayan, in markaasi lagu qabto, loo sheegay madaxweyne budgetka uu kugu badan yahay. In hadda ka hore Xamse Cabdi Barre wuxuu aaday Mareykanka safar 2 isbuuc mise 3 isbuuc ku maqnaa, 245,000 oo soo qortay. Taasna budget aada u badan waa. Marka waxaan dhihi lahay dowladdu has xakameyso dhaqaalaha waddanka, hala ilaaliyo. Idinku haddaad maanta haysataan dhaqaale iyo waxaad ku noolaan kartaan, dadaa maanta aan hal door maalinta ay ku noolaadaan aan haysanin. Marka shacabka Soomaaliyeed in laga warqabay u baahan yihiin. Dowladnimadana waxay tahay ninka baahan iyo ninka dhibaataysan iyo dadka rafaadsanba in laga warqabo, ma ahayn ina boqolaal kun ay madaxda ku baxdo, dadka shacabkaana gaajo u dhimanayaan maado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagweynayna. Aad baad umahadsantahay.